Dowladdii Farmaajo ayaa bixisay dhammaan mushaaraadkii Xasan Sheekh xilligiisii. Baa waxay dhihi Farmaajo wuu ammaanay, waa useless waay dadka qaarkii. Xasan Sheekh 4-tii sano oo hore waddanka Soomaaliya dowladnimo eber buu ka dhigay, iyadoo lagu kala tegey oo wax haba yaraatee. Xataa waxaa la ii sheegay wasaaradda waxbarashada, tusaalahaan markii loo soo qaato, markii la tegey oo maamulkii Farmaajo ay tageen, dad baa waxay dhihi Farmaajo wuu ammaanay, waa useless waay dadka qaarkii. Macnaha runta in la sheega waay. Soomaali say ku noolaanaysaa haddii been layska dhadhaasho? Waxaa la ii sheegay wasaaradda waxbarashada in loogu tegey baabuur aan shaqaynaynin iyo sagaal darawal. Imagine adi, sagaal darawal iyo hal baabuur oo aan shaqaynayn baa wasaaradda loogu tegay. Waa dhici kartaa sagaal baabuur inay jireen oo horey loo sii qaatay, waa wax dhici karo, ma garanaysaa?
Waa gar.
Wax 9 bilood ciidamada dowladda oon mushaar qaadan buu ka tegay. Ma garanaysaa? Oo burburay, laakiin weliba oo qabiil u badan.
Si fiican.
6 bilood, 7 bilood ku dhowaad baarlamaanka oo mushaar qaadan. Hay'adaha dowladda intoo kale aan mushaar qaadan. Dowladdii Farmaajo ayaa bixisay dhammaan mushaaraadkii Xasan Sheekh xilligiisii. Sama la socota? Dowladda Farmaajaa bixisay. Waxaan ka hadlayna wax iska been maaha, waa iska fact waay.